Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waqti fiican inaad ku qaadanaysaa maalintiina ay tahay maalin qurux badan. Haddii aad cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe leedahay channelka, gambaleelkana furata si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, Oomaar Barbar oo xaalad adag ku jira tan iyo xalay. Oomaar Barbar oo waxaa la arkayay live ka qeylinaya oo leh waa lee ciirsanayaa, waa lee shirqoolay, in lay dilaa la rabaa, qofkii la rabo in la dilo wuu waalan yahayaa la dhahaa, kadibna si tartiibaa la rabaa in la ii basareysto. Xitaa fanaaniin iyo dad baraha bulshada magac ku leh ayuu magacyadooda si toos ah carabka ugu dhufanayay oo arrinkan ka dambeeya. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Oomaar Barbar xaaladda uu ku jira markaas video ka mid ah.
Ayaan wataa inay dishay rabtaa, gaarigeeduna wakaa, beleydkiisuna wakaa, gaariga beleyd.
Waxa waaye Omar gabar baa u timid livekay kolley kasoo aragtay xaaladiisa iyo marxaladiisa inay dejisay rabtay. Kadibna wixii kala qabsaday waa ujeedeen, gabadhiiyo camera la dul kacay, gabadhii way ka carartay, gaarigeeda gashay, wuxuu duubayaa gaariga taargadiisa, way ka carartay, way ka tagtay. Markii arrinta inay xasaasi tahay ogaatay. Markaana balila arka.
Intay safaaradaydu iiga imaanayso, ciddii wax khaldan xataa ay siisaa ayadaa ka mas-uula. Walaalkay baa Norway jooga, Oslo jooga, Qaalib baa la yidhahdaa, ha yimaado hadeer. Walaalkay Qaalib ha yimaado. Dadka social media soo gala.
Wuxuu leeyahay, saa maqlayseenba, intay safaaraddeeda iiga imaanayso, cid alla ciddii wax qaldan xitaa isiisa ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Omar runtii waa xanuunsan yahay. Dad baa le buufin buu cabay, dad baa le daroogo isticmaalay. Barnaamijka qofba sida markaas asiga ee la tahay ayuu horta u falanqeynayaa. Qof wuxuu leeyahay waa la sixiray, qof wuxuu leeyahay xitaa gabar baa sixirtay. Qofkan oo kale hadda wiilkan dhallinyarada oo kale aan isla aragno.
Omar cidda ka dhex qeelinaysa waa inan tahay. Ninkii Omar ahaa oo ku waashay dalka Norway, tuulo u dhow Oslo, baa maanta live soo galay. Haddaysan waalida
Dalka Norway, tuulo u dhow Oslo.
Mid saxa tahay.
Aqoontu waa muhiim.
Xasuusta aniga video ay mar leedahay amaan weli kaa dhex qeeliyey, amaan weli hurdada kuu diiday baa soo xasuusta. Oo wallaahiya Omar hadduu waashay oo waalidiisu ay sax tahay, ay barag yahayn, cidda ka dhex qeylinaysa waa intaan. Gabadhan hala raadiyo. Ballanta laga qaadayo gabdhaha ee looga baxaya liska daya rago. Waa kaa ninka Omar ahaa caawa buu yidhi. Laakiin Omar baa dharka dhigatid walaalow, maxay tahay? Dhar baa wadataa, suudaa soo xiratay, amay baran kartaa? Niyow shaki baa igu jira weli.
Wiilkan wuxuu leeyahay haddii Omar ay dhab ka tahay waxaa hadda u wado, gabadhanaa samaysay, haddii baashaal ka tahayna baashaal waayo. Gabadha marka uu haysto Zahraa la yidhaahdaa, waxay iyadana baraha bulshada caan ka tahay TikToka. Markaan Zahrada lagu eedeeyey inay Omar ka dhex qaylinayso, balaan isla aragna ayadana.
Dadkaagii ka siinin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan wallahi. Ilaahay qofka oo jecel yahay anuu dhinta aaminsanaani adduunkan korkiis. Ilaahay qof oo jecel yahay inuu aakhir uu ta aaminsanaani. Qof la jecel yahay adduunka korkiisa masii jooga aaminsanaani, sababtoo ah zifti zifti waa adduunkan, khara fi khara waay wallahi, wax la joogo.
Zifti fi zifti, qara fi qara. Af Carabi idinkaa taqaaniin, ma aqaanin.
Malihi dad mala xiriiro. Cunugayga saan mobilkaas asxaabteeda aan kala xiriiro ii dhadhow, qof kaleeta aan isdhadhex galno ma jirto. Samaysto inaan asxaab aado, inaan asxaab ii imaadaan, inaan.
Waatan gabadha lagu eedeynayo in ay Oomaar ka dhex qeylinaysa ama ay sixiratay ama ayada ka dambeyso, haddii ay waalida Oomaar sax tahay wiilkaa dhalinyarada ku eedeynayo. Horta aa idinkaga dhaco arrinkan hadda Oomaar haysto waa la soo maray. 14 sano ayaan u xanuunsanaa xanuun noocan oo kale ah. Anigaa idinla hadlaayo, ma rabin waxyaalaha qaar inaan ka sheekeeyo, laakiin marmarka qaar way ku timaadaa sheekaa sheeka keentay dhahdaa Soomaalida, sheekaba sheekay keentaa. Marka Oomaar aan arkay marxaladda uu ku sugan yahay nooceedoo kale, 14 sano aan u xanuunsanaa. 2009-kii bay igu bilaabatay, waxaan ka reestay 2022-kii baan ka reestay. See ay igu imaaday marka Oomaar waa uu qaylinaa, waa lee bursanaa uu leeyahay, waa lee shirqoola, waa lee dilaa, laakiin ani iyadoo difference ah aan la kulmay, iyadoo difference ah oo ka duwan. Aniga ma qaylineynin, waa lee bursanaa ma dheheynin, laakiin aniga dhexdeeda waxaa igu programsanaa every single minute nafta in laga qaadayo. Daqiiqad kasta oo soo gasha waqtigeyga oo maalintaas aan ku jiro, waxaa mar walbo niyadda iiga taagan in naftaba layga qaadayo. 2 daqiiqa markaan socdo waa istaagi jiray, wadnahaygaan hubinaya inuu shaqeynayo. 2 daqiiqa markaan socdo wadnahaygaan hubinaya inuu shaqeynayo. Marmarka qaar inta xaafadda tago aan isdiyaarin jiray, waxaan isku diyaarin jiray inaan dhimanooyo. Marxalad anoo iska fadhiyo waxbaa intuu igu yaaco aan u maleeyaa inaan nafta iga bixi rabto. Anoo iska fadhiyo meel waa ku wareeray muddo. 2009-kii ahayd. Waxaan 2013-kii Kenya imaaday, Nairobi. Adiga waa iska wardin jiray, salaadeeda iska dukanaayo, waa iska wardinaayo, waa iska wardinaayo, waa iska wardinaayo, waa iska wardinaayo. Mar waa fiicnaanaya, mar wiili shakigu igu jiray. Waa adiga waxaa liigu programiyey bis maanta o dhan inaan wadnaha taabto, inaan shaqeynaayo. Markaa baarya socdo wadnaha inaan taabto, wadnaha inaan taabto. Marmarka qaar inaan mar isdhaho dhar soo gado oo kale, aan isdhaho maxaa lacag isaga khasaarinaya, waaba dhimanoosaa, maxaa dhar ku falaya hadda. Markaa isdhahoba wax gooniyo oo wax ii taraay sameyso, maxaa ku falee lacag isaga bixinaya, waaba dhimanoosaa. Aniga dhanba dhimashaa liigu programiyey. Holanaa imaaday, xanuunkeygii waa xoogaa xanuun, dhakhtaraan u tagay, waa lee baaray, dhiigaa layga qaaday, wax kastaa layga qaaday. Waxaa lee dhahay waxba ma qabtid, hakuna matata, haka welwelinaa, duurkaaga gal. Haddaan aniga soo baxo, guriga imaado oo meel iska fadhiyo, nafta in layga haatinoya aa ii soo baxayso. Saa muddo ugu jiray, isbitaalkiyaa ku noqdaa, walaalayaalow idinka ma xanuunsanida, nin waa dhibanahay. Markii ugu dambeysay kombyuutar fiilooyinaa leegu xirxiray, aniga dhan meel kastaa fiilaa leegu xirxiray. Waxay dhaheen walaalow annagu wax dhibaato ah uma jeedni, kaamana arkooni, ee maxaa khaldan? Marka dambe baa habeen habeenada kamid aad aan u xanuunsaday. Marka aniga dhan waa jareynaa, wadna garaacisteeda zaaid, wadna garaacisteeda marka mar walba zaaid ay iska aan jirta. Marka wadniya aad ii garaaca, dabcaanaan gaaray. Ambalaasaa loo wac, way diideen ambalaaska. Waxay dhaheen hadda maa lagu soo booday? Haa, isla hadda kaniini paracetamol iyo waxaas hala siiyo. Kaniini paracetamol la siiyo. Walaashayaa waxa ii qaqastay. Adi waa habeenkii Ilaahay waa imootiyey. Nin wadaadah aa naloo sheegay, kheyr Ilaaha siiyaa, u baxay. Daawadan aan ku reestay. Daawadan daawo aa u adkeysan kartid cabisteeda ma aha. Horta qur-aanna waa lee saaray daawadaana, kadib waa laysoo caag waa uu buuxi, waa ujeediin caag uu buuxi laalaas anaa cabe, looma adkeysan karo. Meeshaana xoogaa ku shuba, biyaa lagu dari jiray, biyo ku shubu dhihi jiray. Markaa ku shubtid bakeeri xoogaa biyo ku darso, ma jeediin. Waatana daawadaas waxaa ka soo wareegatay hadda sanad iyo bar oo kale. Daawadan hadda meel iska taalaa. Yaa daawadaanaa cabay maalintaas aa wadna inaan taabto iyo in dhimasho jirto, adduunyo inay dhimasho jirto iyo maalintaasaan iloobay. Markaan daawadan isticmaalay hal isbuuc, 2 isbuuc markaan cabaaye, maalin kasta hal bakeeri inta xoogaa ku shubto, ayada way adag tahay, way adag tahay. Waxaa ku shuban jiray marka biyo.
Dhuunta ma marin kartid, waa dhib badan tahay. Xoogaa yar shiirna way leedahay, laakiin dawo waayo, waa ku khasbanaa, waa isticmaalay. Adiga markii dambe alxamdulilah Ilaahay dhibkaas wuu iga kaxeeyey. Caagaas hadda daawadan weli inay wax tareyso, inay dhacday dheed mee laheyd kulley shiikh ani iima sheegin. Inaan dhammeeyo horta iigu talagalay, laakiin ani maba dhammeyninba. Laakiin waa kana 2 sano agteed waaye armaajo isaga jirta, ayada dhan caaga waa booreystay wasakh, sababtoo meesha iska dhigay ee sanad iyo bar camal hadda iska taale. Laakiin hadda alxamdulilah waa ka reestay. Wadna garaacis iyo taataabasho iyo waxaas ma jiraan. Nolosheediyaa wataa, waxaa kasta qaab kasta u noolahay. Micnaha dhimashadii iyo wixii iigu programsanaa iyo sheekadii iyo calwasaadkii waa ka kacay, alxamdulilah. Hadda labadii sane ugu dambeysay nolosheeda bastansa waaye, xaaladeeda waa top, hoosheediiyaan wataa, nolosheedii waa wataa. Yaa ani ma dhahayey qofaa isixiray iyo waxaa lagu sameeyey ma ogi. Wixii igu dhacaa ma sheegi kari, wixii igu dhacay bini aadina aye, wixii ciddii meesha liiga gaaray, wixii aan sameeyey ma xasuusan kari. Laakiin dhibkaas badan waa soo maray, daawadaasaanu ku caafimaaday. Wadaadkaas kheyr Ilaahay ha siiyo. Hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto, muddaas naftiisa igu dambeysay. Hadduu xanuunsan yahay ase Ilaahay caafiyo, hadduu nool yahayna cimriga Allah u zaa'idiyo. Waa u duceynaa shiikaas. Ani ma aqoonin, waa lee baray naftirkey. Gabar walaasheena oo ehelkii qaraabada ahaa shiikaas taqaanay, asigaa saas liigu geeyey. Waa waxa waaye qur-aan wuu isaaray, daawadanna waa isticmaalay, daawadaana ku reystay. Si maalintaas kadib fay aan noqday. Marka hadda waxaa maqlaya Fartuun Cumaraa sidoo kale sariir saaran oo lugaha looga badan yahay. Inta kale Ilaahay uu ka caafimaadsiiy, laakiin hadda lugihiya ka socla'daa laleeyahay, jooqlaa jiifo. Marka shicni iyo shidda waa iska badan tahay. Ninkaana Omar Ilaahay ha caafiyo, intii bogta Ilaahay ha caafiyo. Daawadaasna ani kulley waa ku caafimaaday, yaa Ilaahay wuu iga bogsiiyey. Video intaan kusoo gabagabeyna, tani kulanteen deeb nabadgeliyo.